Lacag dhan 20 milyan oo dollar ayaa ku baxday dib u dhiska kaydkii dhexe ee shidaalka Soomaaliya, waxaana dhismahaasi uu socday muddo 5 sano ah, iyadoona maalgelinta xaruntan ay iska lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Xaruntii kaydka shidaalka ayaa waxaa hadda la dhigay 7 haamood oo qaada 40 milyan oo liitar oo shidaal ah, kuwaasi oo isugu jira naafto, basiin iyo shidaalka diyaaradaha, sida uu warbaahinta u sheegay Ismaaciil Gooni oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda shidaalka Soomaaliya ee gacanta ku haysa xaruntan.
Wuxuu ku dhisan yahay meeshan toddoba taangi ayaa ku dhisan oo loogu talagalay shidaal. Saddex ka mida waa naafto, waxayna qaadi karaan ilaa 25 milyan. Saddex laba ka midana waa benziin, waxay qaadi karaan 8 milyan. Laba ka mida waxay qaadi karaan jet A1, wuxuu qaadaa 40 milyan oo liitar qiyaastii. Waxay u dhigantaa 40,000 CBM ama 40,000 oo CBM.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ganacsato iyo ururka haweenka ayaa hadallo urursan oo soo dhoweyna ka jeediyey munaasabadda, waxaana baaqyada la jeediyey ka mid ahaa in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka si loo helo koronto jaban.
Intaasi maanta markay arkaan in madaxweynihii ku soo wareegay kaydkii oo la soo celiyey, waxay sugayaan in shidaalku u jabo. Shidaalku inuu jabo ayay sugayaan. Waxay kaloo sugayaan qof walba inuu meesheeda ku gaaro, meesheeda inuu ku gaaro. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaanu sugaynaa oo aynu ganacsatada ka sugaynaa iyo dowladdaba in kaydku uu socdo oo luga loo yeelo oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo kaydkani uu gaari karo uu gaaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay nidaamka hantiwadaagga iyo kan ganacsiga xorta ah ee hadda ka jira dunida, waxa uuna ammaanay doorka ganacsatada Soomaaliyeed ee mashruuca dib u dhiska dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kambaniga dalkaaga dhiso, riyadii ahaydaad qayb weyn ka dhaqan geliseen, kudaysi mudan. Inta kale ee hantida leh Ilaahay wax u dhiiban, waxaan leenahay dalkiina dhista. Inta aan hantida haysanina waxaan leenahay kaas dalkaaga dhisa u yimiday nolosha cidhiidhi ha uga dhigana fududee.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale sheegay in ganacsatadu ay yihiin kuwa hortaagan ansixinta sharciyada ganacsiga ee horyaalla baarlamaanka Soomaaliya.
Ganacsatada waxaa la yidhi fulay xantii ma mooga. Xantuna in badan waa laga yaabaa inay been tahay, laakiin waxun baa ka jira oo muxuu ah meel cidla ah kama samaysanto. Ganacsatada qaarkeed, ganacsatadoo dhan raalli ha igaato, ma rabo inaan cumuumiyaad, inaan generalize gareeyo ganacsatadoo dhan. Dad aad iyo aad u qiimi badan shakhsiyan anigu u garanayo iyo kuwa aan garanaynin oo qiimi badan ganacsatada ku jira, laakiin waxaa xanta waxay tahay sharcigay ka baqayaan. In sharci la sameeyo ma ogola ganacsatada. Shuruucda qaarkood baarlamaankeena waxay yaaleen muddo dheer, waxaa loo sababiyaa ganacsatada. Xanta waay waxaan ka hadlaya mogtahay. Ganacsatada ka dambaysa sharcigaasi inaanu baarlamaanka soo marin, laanna baarlamaanku waa xildhibaanadeennii, laakiin annagay wakiil naga yihiin.